Xaflad si heer sare loo soo agaasimay oo lagu sagootinayay xiddigaha 17 sano jirada ee sanadkan ee xulkeena qaranka Soomaaliya ayaa habeenkii xalay waxay ka dhacday magaalada Muqdisho. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha ayaa soo agaasintay xafladan lagu sagootinayo xiddigaha xulkeena qaranka Soomaaliya, waxaana xafladda kasoo qayb galay mas'uuliyiin kala duwan oo ugu horeeya Wasiirka Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Mudane Maxamed Bare Maxamuud, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya, madaxda ugu sareysa xiriirka kubadda cagta, qaar ka mid ah guddoomiyaasha kooxaha iyo ciyaartoyda iyo macallimiinta sanadkan matalaya xulka qarankeena Soomaaliya. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay xogayaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Yuusuf Muxudiin Axmed, kaasoo dardaaran u jeediyay xiddigaha qarankeena Soomaaliya.
Xafladan aan ku soo wajihinayno ciyaartooyda qaranka Soomaaliyeed ee da'dooda ka yartahay 17 sano oo u ambixi doono insha Allah hadduu la yidhaahdo dalka Itoobiya soo ugu qayb gala ciyaaraha qaramada isreebreebka 17 jirada ciyaartooyda ka hooseysa, oo runtii caawa inteynaba aan halkan u imaanay inaan dhiirigelino. Waxaan idinkaaga mahadcelinaynaa inta soo ajiibtay balanteena ee halkan imaaday, iyo sidoo kale waxaan idinkaaga cudurdaaraynaa inta yare xafladda daaha ku imaaday. Waxaan rajaynayaa mas'uuliyiinta halkan fadhidaba insha Allah inay hadaladooda kusoo beegi doonaan guwaabinta u ah ciyaartooyda da'yarta xulka qaranka Soomaaliyeed ee maxaa la yihahdaa na matali doona hadduu ilaa yihahdo calanka Soomaaliyana qaadi doona gey doona Itoobiya. Dhammaantiina waxaan idiin rajaynayaa guul. Ciyaartooyda Soomaaliyeed waxaan u rajaynayaa guul.
Sidoo kale qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa dhankooda la dardaarmay xiddigaha 17 sano jirada, iyagoo sheegay in ay garab taagan yihiin xulkeena qaranka Soomaaliya.
Waxaad matalaysaan calanka Soomaaliya, waxaad matalaysaan madaxweynaha qaranka Soomaaliya oo runtii hadda meeshan wakiil ugu yahay wasiirkiisa xukuumadda, ra'iisul wasaaraha qaranka, baarlamaanka federaalka Soomaaliya, shacabka Soomaaliya, hooyooyinka iyo waxoo dhan. Markaa magacay sugan tahay wax ku hor istaagi kara malaha. Gadaashaadaan taagannahay, ciyaarihiina inta aa imaan karto oo tegaysa meeshan way tegaysaa, inta kalena live baan uga wada jirnaa. Marka aad guusha noo keentaan, guusha waaba sugaynaaye, koobka xafladiisa meeshaan ku qaban qaabanayna inaan sii diyaarsanaa rabnaa. Ciyaartoy maxaa leedihiin? Waa diyaar soo maaha? Aad iyo aad. Marka waxaan rajaynayaa runtii in aad dareentaan xoogoo codkiina waxaa ka muuqata daciifnima, ma cabsidaad ku jirta maya daate yaa kooxda xulka qaranka koobka waa haynaa soo maaha?
La guuleysana waxaa la guuleysanayaa markaa moral u dhisan tihiin, qalbi ahaanna dalkiina aa ku qanacsan tihiin inuu horumar gaaro. Moralka markasee lagu dhisi karaa? Moralka waxaa lagu dhisi karaa dowladda Soomaaliya way idin garab taagan tahay. Wasiirkiina waa wasiir dhalinyaro ah. Weliba waxaa u maleynayaa muddo wasaaradda qof dhalinyaro ah ma qabanin. Hadda waxaa wasaaradda wasiirka ah qof dhalinyaro ah dareemi kara baahiyaha gaarka ah ee dhalinyarada ay qabaan.
Aad ka dhisan tahay ee aad guusha niyeysato inaad gaaraysa waa hubaal. Waxaan leeyahay markaa xulka caawga halkaan aan dhiirigelinayno, marka hore iska dhaadhiciya inaad idinka koobka soo qaadi doontaan, waana soo qaadaysaan insha Allah.
Dhalinyaro isku imaadaan nahay, waddankan waa dhisa karnaa, hadday sportis tahay, hadday difaaca qaranka tahay, hadday tahay nadaafad, hadday tahay dhinac kastoo dhaqaale ah. Waxaan idin rajaynayaa guul. Annaga waxaa idin nahay taageerayaal, haddii ay tahay dhinac walbo social media waa idinka taageeraynaa, hadday noqoto waa imaahaynaa, haddaan bulsho keeni karno ama isugu soo bixi karno Etoobiya inaan support idinkugu sameyno waa idinkugu sameynaynaa. Hadduu Ilaahay karaali noqdo, waxaa idinka rajaynaynaa idinkana niyad furnaan inaad ku ciyaartaan.
Shada ahaa ee macallimiintan waxaan ka codsanaynaa ciyaartooyda ninka ugu firfircoon ee dhalinyaro ah ee la arko in dhiirigelin la siiyo, dhiirigelin saxa. Lama rabo in ninka dhalinyarada markuu guul keenabo jidka loogu tago. Waxaan ka codsanaa insha Allah xukuumadda, ganacsatada, shacabka Soomaaliyeed inay xoojiyaan dhalinyaradaas mooralka hayaan si mooralka loogu dhiso. Waxaan aaminsanahay cunuga ugu firfircoon haddii mooralkiisa la dhiso ee la tuso in isboortiga Soomaaliya ee uu qiimo leeyahay.
Waa lagu guulaysan karaa, laakiin si qaldan haddii loo adeegsado waa lagu guuldaraysanaya. Caawa anoo munaasabadan kaga faa'iidaysanaya dhalinyarada waxaan leeyahay mididaa labada afle, bal isku daya labada dhinac inaa wax u kala jirtaan insha Allah hadduu Ilaahay.
Midda kale waxaan leeyahay, runtii markaa Etoobiya aadaan, annaga waxaan isku dayeynaa xataa xildhibaanada 275-ta 150 ka mid ah ama 200 ka mid ah inaan ticket soo jarno oo ciyaarta idinkugu imaado, insha Allah.
Dhanka kale, guddoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Mudane Cali Cabdi Maxamed Cali Shiine ayaa la dardaarmay xidigaha xulka qaranka Soomaaliya. Sidoo kale wuxuu u mahadceliyey wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha oo xafladan u sameeyey xidigaha xulka qarankeena Soomaaliya.
Wasiirka waxaan leenahay waa mahadsantahay wasiir, dadaalkaagan wuu muuqdaa, maadaama dhalinyarada yararka aad caawada sagootinaysid, cashada aad noo dhigtay iyo xafladana waa kaa mahad celinayna 100%. Marka xigta waxaan rabaa ciyaartooyda dhalinyarada waxay ciyaarayaan, haddii la yidhaahdo, waxay la ciyaarayaan South Sudan 1da bisha, 4ta bishana waxay la ciyaarayaan Tanzania, 8da bishana waxay la ciyaarayaan Ethiopia. Insha Allah waxaan rajaynaynaa inay guul keenaan.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha Mudane Maxamed Bare Maxamuud ayaa soo gunaanaday xafladda isagoo aada u dhiirigeliyey ciyaartooyda qaranka Soomaaliya.
Kolley anigu hadda hadal badan uma soo bixinay, waxaan keliya rabaa inaan farxadda la wadaago kulankan ducada iyo sagootinta aynu ku sagootinayno ciyaartooydeena xulka qaranka Soomaaliyeed ee da'yarta under 17-ka ah. Insha Allah waxaan u rajeyn doonaa guule inay nooga keenaan, maadaama la yiri kuwii taramka ugu dambeeyay nooga qayb galay ciyaarahan oo kale inay soo gaareen heer final ah. Kuwan waxaan rajeynaynaa insha Allah inay koobka noo keeni doonaan. Waxaana rajeyn doonaa insha Allah inay soo bandhigi doonaan ciyaaro qurux badan.
Si kastaba, xidigaha 17 sano jirada ayaa sanadkan waxay ka qayb galayaan tartanka koobka qaramada qaaradda Afrika qeybtiisa CECAFA Under 17, iyagoo wajihi doona xulalka kale Tanzania, Ethiopia, South Sudan iyo Eritrea, iyagoona kulanka ugu horeeya wajihi doona xulka Suudaan 1da bisha Oktoobar. Iftaax Cabdirashiid Abuukar Naani, Gool FM.